Habar Jeclo iyo Habar Awal, cid kaleba ha iigu soo darinba, labadaasay noqdeen Somaliland. Ciddii lahayd labadaasay noqoto. Waayahay, maadaama oo ay Habar Jeclo iyo Habar Awal ay Somaliland yidhaahdeen xaqlaheedu waa annaga, oo ina Kaahin baa annaga ah oo aan habar dilin weligii, oo ay mujaahid ku sheegaan, Muuse Biixi oo aan ciidan dhuleed waxba ka aqoono, ciidan cir ahaa, ina Siyaad Barre ciidanka cirka ugu magacawnaa, meesha maanta laga wada hadlayaana ay dhul tahay oo aan waxba ka garanayn oo habar guri dhex fadhida ka ah uu yahay jeegaanta. Kow iyo laba waa labadaa nin. Kii guurtiduna uu noqday Saleebaan kiniisad oo kiniisad ka addima oo Saleebaan Gaal noqday oo Habar Jeclo noqday oo isna noqday jeegaanta. Waa saddex. Okay, xukuumaddii Somaliland la odhan jiray ee intaaba kulmisay ee ay doonayeen inay dowlad madax bannaan oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland saddex xukuumadood oo la yidhaahdo ay doonayeen inay ka dhigtaan, ay laba reer oo la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo, habraha odaygu wada qabi jiray, ay yeesheen. Okay, intii kale ee Somaliland lalahayd talaa maanta u taalla. Waayahay, talada u taalla eeg, hadalkaygaasi yuu idin dhabin, ilmaada rayaalow gacali, waan dheeraynayaa.
Kula socdaa. Waan kula socdaa.
Waana soo weliba waan taxadarayaa, waan soo gaabinayaa, inaan soo gaabiyaan isku dayayaa. Okay, Madhibaan iyo Gudabiirsay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qabiiladii raaca kale aad sheegaysay anu garanba maaye, shantaa kale iyo weliba Garxajis oo iyaguna lagu dulmiyey oo meesha 100% ku dulmiyan, oo Isaaq haddana aynu raacinayno oo aan labada dhinacba dhegadi kaga dhacayso oo aan dhanna u badqabin. Xaggii Isaaqna dulmi bay ka qabaan, xaggii Somalilanti kalena dhegad baa kaga dhacayso oo Isaaq baa tahay oo maamulkii iyo Somaliland ba adaa Isaaqa baa yeeshay baa laleeyahay oo aan dhinacna u badqabin, isnayna soo raaci. Waayahay, labadaa reer baa Somaliland yeeshay. Intii kale talada u taallaa maxay tahay? Kow, wixii dowlad noqon weyday oo dowlad madax bannaan oo aynu u raadinno aqoonsi oo aynu halkaa ula baxno oo loo siman yahay way noqon weydi. Waayahay, inta gobol ee ay tahay waynu naqaanaa, meesha xun aynu dhoodhoobnay inta gobol ay tahay waynu naqaanaa. Anigu Sool, Sanaag iyo Cayn, oo Sool iyo Cayn iyo Sanaag oo saddex meelood laba meelooda baan leeyahay haddaan ahay anigu shaqsi ahaantayda markaan ka hadlo. Intaydaasi way madax bannaan tahay, maamul baan u samaystay Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, baarlamaan leh, saraakiil ciidan leh, ciidan xuduudoodii weliba qayb ka maqan tahay laakiin qayb soo xidhay leh. Anigu haddaan Harti ahay, Hartigii waqooyi ahay, anigu meel baan iska taagay. Meesha aan iska taagay baana ka taagnaanaya, barta aan ka taaganahay baana taaganahay. Garab iyo gaashaanna Ilaahay nimuu u dhaliyey baanahay oo Harti ka dhashay. Garabkaygiina waan haystaa, garabna waa igu siiyey, maamul Khaatimo la yidhaahdana waan ka yeeshay. Waa yahay, waqooyigii walaalahay ee dulmanaa, ee sida aniga la ii dulmiyey, ee waxgaradkaygii loo dilay, ee loo dulmiyey, ee loo laayey, ee anisha wax ka eegayey, maanta iila siman baan tala siinayaa. Iyagu talay siiyeen, taladii ay siiyeen, Warsangeli taluu siiyey, ciidanna waa i siiyey, waa isla kay garab taagay. Guda Biirsay taluu i siiyey, taladii uu i siiyey meel baan isku taagay, way ku mahadsan yihiin. Garxajis taluu i siiyey, garabna waa i siiyey, waa ku mahadsan yihiin. Waa waqooyi waxa aan ka hadlayaa. Anigu bariga Harti ee Soomaalida kale waxaa ka hadli maayo. Hadda reer bari iyo Harti iyo wuxuba garab bay siiyeen, waa ila joogaan. Haddana anigu waxaa la jecla weliga haysaa waqooyi walaalahayga ku dulman ee labada reer dulmiyayaan baa aniga la jecla iga haysaa. Waayahay, aniga waxaa kaleba waxba ka odhan maayo, laakiin walaalahayga waqooyi ee aanu wax wada lahayn, ee nala wada dulmiyey, ee labada reer maanta ay doonayaan inay Hartiga waqooyina dulmiyaan, waqooyi dadka degan ee Gadabiirsayle ee Madhibaan leh ee cid kastaba leh doonaya inay dulmiyaan, ee labada reera ee aan cidi ka fato xumayn ee doonaya inay cid dulmiyaan baan tala ka siinaya. Anigu waan ka tashaday, taladii aad i siiseenna waan ka qaata. Idinkaa tala i siiyey, talada aad i siiseenna madaxdiinna, isimadiinna, salaadiintiinna, waxgaradkiinna i siiyey. Ajar iyo abaal baan idinka hayaa, waana idinku garab taagnahay. Maanta haddaad meel iska muujisaan, garabkiinaan taaganahay. Taladii aad i siiseen ee maanta aan meel isku taagay maamul aan ku samaystayna, dee teedii ayaan idiin hayaa oo aan maanta idinku garab taaganahay. Waayahay, talaan markaa idin siinayaa maanta anoo afka Harti waqooyi ku hadlaya, Harti oo dhanna ku hadlaya, Soomaalinimona ku hadlaya. Qolkan waxaa iskale Gadabiirsay. Talaan idin hayaa caawa anigoo wiil Hartiya ah, Wiil Dhulbahanta ah, wiil Faarax Garaada ah, wiil Axmed Garaada ah, wiil reer Buuhoodle ah.
Ku soco.
Talaan idin siinaya.
Ku soco.
Okay, talada aan idin siinayaa waxa weeyaan, maanta waqooyi maamulkii iyo dowladdii aynu aqoonsiga u raadsanaynay ee aynu ku midaysnayn, ninnaha igaga jireen, waxuun aniga igaga jireen ee aynu isugu nimi, socon weyday. Laba reer baa damcay inay sheegtaan, way socon weyday. Maadaama ay socon weyday, talaa iiga gudboon inaan idinka siiyo. Anigu taladaa i siiseen waan qaatay, waana ka tashaday. Idinkana maanta inaan tala idin siiyo waajib bay igu tahay. Talada aan idin siinayaa waxa weeye, maadaama labadii reer ee midina beeralayda ahaa, midina riyoolayda buuraha saaran ee sagaarada magteeda aan ka qaadi jiray, saalada riyahooda ay ceelka Ceenaba ku daadiyaan, aan odhan jiray gacmahaaga ku gur, ay maanta xukuumaddii damceen in ay inagu xukumaan, ka tashaan ku leeyahay. Okay, see uga tashanaysaa? Sida aad uga tashanaysana laba midh baan kaa odhanaya.
Shaashadda 10,000 gaarsiiya, shaashadda bal 10,000 gaarsiiya.
Waxaad uga tashataa laba masalo keliya uga tasho. Godabiirsay baan la hadlayaa, ciddii kale ha ii dambayso. Aniga Warsangeli anuu ii yahaado waa nin Hartiyaho, isaga tala siin maaye. Muuq iyo muruq iyo maal iyo naf iyo wax waliba inaga dhexeeyaano, maantana garabkaygu taagan yahay. Laakiin inta kale ee Somaliland, hadday Garxajis tahay, hadday Madhibaan tahay, haddaad qoladaad sheegaysay tahay, hadday tahay Samaroon, talaa iiga bannaan caawa inaan siiyo. Laakiin caawa qolka aan saaranahay Samaroon baale, talana way iiga bannaan tahay inaan siiyo. Talada aan ku siinayaa waxa weeyaan laba masale keliya, hadalkaygana aan kaga baxaya labadaas. Kow, ta koowaad waxa weeyaan, maskaxdaada midee. Haddaad tahay Gudabiirsadow, maskaxdaada mid ka dhig, isu kaalay, meel isugu kaalay. Haddaad Somaliland xildhibaan ku leedahay, haddaad madaxweyne ku-xigeen leedahay, haddaad xildhibaano iyo saraakiil iyo ciidan aad ku leedahay, qabiil baad tahay qadiimiya oo meel degan oo Soomaali ugu da'weyn baad tahay, maskaxda Soomaaliyeed iyo aqoonta Soomaaliyeedna ay fadhidaa tahay. Nin la quurhsan karo iyo nin farta lagu fiiqi karo iyo nin hoos loo eegi karo toona ma tihid. Haddii adigu aad aaminsan tahay, anigu haddaadan aaminsanayn, anigu dee aan aaminsanahay. Haddaan nin Harti ahay oo nin Dhulbahanta aan ahay, ta aan aaminsanahay nin aan la yasi karin, aqoontii Soomaaliyeedna maskaxdiisa keliya ay ku kooban tahay baa taa. Okay, nooc kasta oo aad tahay, ama federaal ka ahow Soomaaliya, ama Itoobiya ka ahow, ama Jabuuti ka ahow, ama Puntland ka ahow, ama Somaliland ka ahow, ama qabiil ka ahow oo cuqaal ahow, ama isin ahow, ama salaadiin ahow, hal meela isugu kaalay. Anigu talada aan caawa ku siinayo, Gudabiirsayow, waa taa: hal meela isugu kaalay, maskaxdaada midee, taladaada hal geed hoostii isugu keen, ka tasho future-kaaga iyo aayahaaga iyo wiilkaa wiilkii waxa uu ku dambaynayo iyo wuxa uu macnaha future-kiisa iyo waxa uu ka midho dhalinayo ee uu ku fekerayo ee uu doonayo ee qayrkii uu kaga dayan karayo, ka tasho. Midi waa taa.
Haye. Ma dhamaysay?
Waa kow. Maya, tii labaad baa ii raacda. Ta labaad waxa weeye, muruqaaga midee.
Haye.
Ninkaa xoog badani oo maanta gobollada waqooyi dega, anigu ma garanayo. Dhaqaale wiil kugu gaadhaa ma garanayo.
Dhaqaalo wiil kugu gaadha ma garanayo, suugag, taangiyo, diyaarado helicopter aad halkaa ka soo dejisan kartaa Boorimo maanta, oo aad soo dejisan karaysaa oo muruqaaga halkaa aad ku muujin karaysaa. Labadayda talo ee aan ku siinaya, maskaxdaada mudee, muruqaagana midee, halkaa adoo taagan. Haddii waqooyi uu isku tashanayana, ama Harti waqooyi ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Gudabiirsay ha noqdee, intaynu isu nimaadno aynu tashanno. Haddaynu kala dhaqaaqaynana, adeer, maamul gobolka ugu maskaxda iyo waxbarashada iyo ganacsiga weyn baad degan tahay, ismuuji. Anna waan ismuujinayaa, Isaaqana ha ismuujiyo. Saddex maamul goboleed aynu noqonno.
War aad
Hadalkayga intaasaan kaga Muudhan waa
war horta eedhe, in adeer aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Wax badan baad ka hadashay, afkaartaadii iyo caqliyadaadii iyo waxaan kuli mataqaanaa intaba waad dhiibatay, waanad ka hadashay. Horta biniaadanka waxaan kuli mataqaanaa waxa isu keena waxa weeyaan is-afgarad iyo heshiis iyo dhuuniga oo lagu wada heshiiyo. Wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa heshiis waxaan ku idhi aynu wada dhiganay oonu iskugu nimidnay oo aynu waxaan ku idhi rabnay inaynu maatideenna dee ku samata bixino. Aynu meeshaana waxaan ku idhi qof kastaba Ilaahay wuxuu calfay uu ka helo. Laakiin markii waxay markay noqotay reer uu yidhaahdo kelidey baan ku cunayaa oo kelidey baan ku biishanaya oo kelidey baan kugu xoogaysanayaa, way socon weyde. Reer reer ka caqli badani ma jiro. Maanta adiga oo Dhulbahantaa ayaad adeer xiniya isbiday, ood raganimo isbiday, ood waxaan ku idhi karti isbiday, oo aad dhiig u daadisay, oo aad dheecaan u daadisay, oo aad waxaan ku idhi maanta soodintaadii waxaan ku idhi mataqaan lagugu soo dhici laayahay, oo aad wixii 32 sano la ururinayey ee la yegleelayey ee dhaqaale ahaa ee hub la ururinayey ee rasaas la ururinayey aad ka dhigtay hal bacaad lagu dhisay. Hal maalin baad gebigoodaba ku afuuftay. Al'aankaasaa laanqeyrtaas meydkii ururinaysa, al'aankaasaa kabihii ururinaysa, al'aankaasaa weli qaarkood la baadigoobayaa oo hooyo goblantay iyo gabadh waxaan ku idhi mataqaanaa asay loo xidhay ninkeedii ay raadinaysaa. Socod garatay maaha? Annagana maanta annagaa is og. Annagu waxaan ku idhi dad aqoon iyo caqliyad Ilaahay siiye baanu hayn oo diblomaasiyiin ah oo maanta ka talinayay in wanaag iyo walaalnimo iyo waxaan ku idhi mataqaanaa wada dhalashada lagu sii wada joogo. Wixii waa la waayey oo oday af maroora oo cuqdadaysan oo buka oo nacayb ka samaysan oo waxaan ku idhi kansal ah oo kansalka ummadda Somaliland ku nool ah ayaa waxaan ku idhi talada loo dhiibay. Kiina sidii aanu u irmaanayn lahayn furtada uga wasi lahayn, waajibaadkeedii waanu ku jirnaa, waanaad arki doontaa. Cidna u sheegi mayno, cidna u sheeg, cidna uga habran mayno. Soo garta maaha? Horeyna taaka dhula Gadabursi dhul leeyahay weligood cidi ma qaadanin, weligeed abidkeed lama sheegin. Hal taako oo dhula ka soo guurnay oo la qaatay taariikhda lagu heli maayo, anaa kuu sheegaya. Haddana na laga qaadi maayo. Taasina wixii ay u aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo abaadulayaasha iyo ragga imika howlgalka ku jira waxa kuli mataqaana arrimahoodana wax meel gaara noo yaallo oo noogu qoran weeye. Halkana ka sheegi mayno. Halkan TikTok weeye, guubaabada dhalinyarada iyo waxa kuli isu keenitaanka ayay madashani u furan tahay. Cid kastana waanu kala hadlaynaa oo Gadabursiyo oo qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda difaacanaya waanu kala hadlaynaa. Cid aan maanta cuqdad u qabnaa ma jirto. Cidda se xornimadayada iyo sharaftayada iyo karaamadeeda soo faragelisa, futada ayaanu kala dhacaynaa xabad oo wallaahi iyagoo ooyaya ee naga tegayaan. Soo gartay ma? Cidna uma joojin. Idinkana waxaan idin leenahay waad yeesheen sidii laydinka filaye. Guul iyo gobonimo Allaha idinku hasturo. Harti dhammaanteed meel walba ay joogaanba gobonimay sameeyeen, garasho fiican bay sameeyeen, wayna isdifaaceen, dhulkoodiina way xoreysteene. Allah idin garab galo. Niman guulaysto oo waxqabad leh oo dadkoodii carruurtoodii iyo maatidooda wax tara Allah idinka dhigo. Annaguna waxaanu kudhi marka horeba dagaal nagama dhex bilaamin, laakiin si hoosaaneed sidii laydinla dagaalami jiray yaa xabad inoogu socotay. Annaga sidii laydinla dagaalami jiray ayaa waxaa noogu socotay annagana xabad abris mas noogu jiro goodka noogu jiro god ayaa waxaan kudhi maalin baa xabad meelaha ku ugaarsanaya oo calool xumo qaba. Nin buka, nin buki meel ma gaadho, nin cuqdadaysan meel ma gaadho.
Anigu Gudabiirsay reerka la yidhaahdo.
Waa dad cuqdadaysan, dhegeyso, nin cuqdadaysan meel ma gaadho. Qof buka oo cuqdadaysan oo abris ah oo abeeso xun oo god ku jirto oo maalinba waxaan kuli mataqaanaa qaniyo kula beegsata meel ma gaadho. Sababtoo ah idinkoo qabiil la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Dhulbahantaad kala baabiiseen wixii meeshan jiri jiray, wixii qabiil la odhan jiray 32 sano, wixii la yeegleelayay yaad futadooda yaad qaawiseen, yaad qaawi, waad mehersateen, shishan cunug baad gooja cata kaga dhasheen, duur cad ood ka yaaciseen. Socod gartay ma? Annagana ciidankaa idin.